Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabi mar kale. Qaybta maanta waxaan ku qaadanaynaa wax la hayo qaabka loo sameeyo HTML formska. Marka isla socod wanaagsan. Okay, VS Code-ka soo furo. Aniga meeshaan ii maraayay, folderkaaga ku furo. Adaa og meesha ku maraayay. Waxaan sameynayaa marka wax la hayo form, waxa la hayo sameynaa .html. Kabacdi shift one aa qabanay, shift adoo ku dhegan shortcutka structure lagu abuurayo, enter aa dhehe. Simply marka inta waxaa dhehe HTML form, yes. Kadibna maxaa lasoo gelinaa? Tagga weyn waxaa la furaa form, waxaa la furaa, yes. See loo abuuraa marka HTML form waxa la? Okay, waxaa sameysanaynaa marka title aa sameysanaynaa. Okay, waxaa qoraynaa collecting user information. Waxaa qoraynaa marka form aa dhehaynaa, form lagu aruurinayo xogta userka, yes. Waxaa sameysanaynaa marka waxa la haayo input aa sameysanaynaa marka. It means marka form xog la aruurinayo, formka muxuu leeyahay? Input uu leeyahay, oo macnaha waa meeshii oo lasoo gelinayo xogta, yes. This is waxaa loo yaqaanaa marka input aa loo yaqaanaa. Waxaa sameysanaynaa marka input. Inputka wuxuu leeyahay type uu leeyahay. Waxaa la lahaay typeka maxaa waaye? Inputkan waxa lasoo gelinaya aa lagu controlaa. Marka inputka magaca waxaa lasoo gelinaya ma numbera, ma qoraala, email miya? Typekiis maxaa waaye? Ana marka waxaa dhehaynaa inputkina typekiisa waxaa waaye text waaye. Okay, waxaa dhehaynaa marka think inuu yahay maleha ale, yes, wuu leeyahay. Inputkan textkiisa waxa waaye waa data waaye, micnaha qoraal ayaa lasoo geli karaa. Okay, I think isla fiirina maxaa noo soo galay. Okay, aan ku furno. Yep, form collecting user information, yes. This is waxaa loo yaqaanaa input, yes. Qoraal lagu qori karaa, numberna waa lagu qori karaa, by the way. Laakiin this is textiga maxaa waaye? Waa waxa waaye waa input waaye, textigiisa typekiisa inuu yahay text. Marka mar walba waxaa qurux badan marka inputkan title inuu lahaado. Muxuu yahay horta inputkan lasoo gelinayo? Formkan inputkiisa muxuu yahay? Maxaa lasoo gelinaya? Inaa title u sameyno, magaca soo geli camal, inaa qofka u tilmaami karo. Marka waxaa la isticmaalaa waxaa la lahaa jira, waxaa la isticmaalaa label. Labelkaas marka wuxuu naga saacidaa in qofka userka uu fahmi karo inputkan wax lasoo gelinayo. Okay, soo xir. Waxaa dhehnaa waxaa lagu soo geli karaa bis name aa lasoo geli karaa, yes, good. It means waxaa waaye qofka markuu userka arko wuu already wuu fahmo in inputkan lasoo gelinayo, magacan lasoo gelinayo. Okay, aan ka gudubno. Waxaa sameyneynaa marka, waxaan sameyneynaa kale marka, waxaa sameyneynaa kale input kala sameyneynaa marka. Label kale inaad noo abuurtid waaye. Labelkan muxuu yahay marka? Wuxuu yahay labelkan waxaa lasoo gelinayaa phone number camal aa lasoo gelinaya, kasoo qaad. Inputkiisa muxuu yahay marka? Inputkiisa maxaa waaye? Inputkan waxaa waaye text noo dhig. It means haddaa phone number aa ka dhigna haddeer waa isla arkaynaa, text noo ahaado, laakiin typekiisa haddaa number ka dhigno scroll number oo noqona, laakiin waa isla arkaynaa later on. Okay, aa isla fiirino. Yes, wuxuu noo sameeyey, wuxuu noo abuuray title oo nagu sameeyey. Inputkiisana waxaa phone number meesha lasoo gelinaya. Marka hadda waxaa ujeedaa marka formka, marka waxaa ujeedaa haddeer inuu line gala, waa ujeedaa. Marka waxaan rabnaa new line inaan ku bilaabno. New line marka lagu bilaabayo shaygan, waxaan rabnaa halahan inaan new line ku bilaabna rabnaa. Dib maskaxda u celiya marka. New line marka shay in la geeyo la rabo, attribute ama tag la isticmaalaya jiro. 10 second aan ku siinaa, isku day taggaas inaa maskaxda ku sheegtid. Yep, nagaa sameynaa marka taggaas. Marka waxaa la isticmaalaa waxaa la lahaaya br. Br marka wuxuu naga saacidaa inuu shaygan oo noogu abuuro new line inuu noogu sameeyo. Okay, waa isla fiirinaynaa. Open waxaa dhehnaa br. Okay, yeah, new line uu noogu abuuray. Haddana mideeda kale wax kale u jeednaa meeshan. Muxuu sameeyey? Labadii input muxuu sameeyey? Wuu isku dhejiyey.
Marka br-ka marna waxaa loo isticmaalaa new line, waa loo isticmaalaa marmarka qaarkood wuxuu kugu saacideynaya space oo ku siiya labadan hadda inaa kala fujino kale aa kala sikan line kala abuurayna. Marka labadan oo kala sikan br kala abuurayna waxa lahaay. Okay, yes, hadda space fiican yeeshan. Haddana waxaa abuureynaa waxaa la dhahayo input la dhahayo address. Okay, label titleka oo inputka leeyahay address. Wuxuu labelka naga saacidaa marka qofka userka inuu fahmi karo, wuxuu ka caawinaa qofka userka inuu fahmi karo waxa inputkan la gelinayo. Okay, input aa dhehaynaa, typekiisu yahay text lewa wax lasoo gelinayo. Kadibna maxaa dhehaynaa? Yes. Okay, maxaa sameynaa? Waxaa isticmaalaynaa markaan maskaxda ka dhaqaaji, waxaa isticmaalaynaa br saa new line inputkan ugu abuurno. Anada kale marka haddudana space oo nooga yeesho laba br aa sameynayna markaas. Okay, br tab br marka dhaha tab aan dhahoya, laakiin in gacanta qora. Yes, new line. Marka had maxaa sameynay? Input aa sameynay oo labelkiis titleka uu yahay main name. Laba saddexdoodana typekooda waxa waaye text la soo geli karaa. Okay, markan waxaa sameyneynaa input la dhahayo numbers. Yes, marka waxaa sameynaa label aa sameyneynaa. Inputkan typekiisa number waaye, number waxa in la soo geli karo micnaha. Okay, waxaa qoraynaa numbers aa ku qoraynaa, kadibna waxaa dhehaynaa input aa dhehaynaa tab, typekiisa maxaa waaye? Waa number waaye. Yes, kabacdi waa xireynaa, inta new line aa ku bilaabeynaa br. Okay, weli waa isku dhig yihiin, br kala geli. Yes, numbers. It means hadda wax qoraal laguma qori karo saarta u laakiin haddaa falaaruu leeyahay, marka falaarahaas haddaa ka duudid number input oo waxa waaye oo typekiisa yahay number uu yahay waa. Okay, waxaan sameynaynaa marka oo kale, waxaa sameynaynaa marka waxaa kaloo sameynaynaa marka waxa la haayo button aan dhehaynaa, waxa la haayo sameynaynaa marka. Okay, br button. Marka waxaa sameynaynaa, okay, button waxaa sameynaynaa marka button oo noo submit gareynaya. Okay, buttonka typekiisa maxaa waaye? Submit waa micnaha markii button click la siiyo inuu xogta gudbiyo. Yes, submit waaye. Buttonka maxaa la dhahaa marka? Okay, soo xir waxaa waaye. Okay, waxaa dhehaynaa marka submit garee. Okay, sa fiirinaynaa marka. Yeah, button waa sameysanay, laakiin buttonka meeshuu ku dhegan yahay waa inaan ka sakinaa. Okay, br kale noo wac, tab, save garee. Yes, waa soo submit gareen. Marka waxaan rabnaa haddeer inaan xog soo gelino, kabacdi aan submit gareyno. Okay, hadda waxaa iska gelinaynaa qoraale, inta iska gelinaynaa, inta wax kale iska gelinaynaa, inta kale wax kale gelinaynaa. Okay, inta by number inaan gelinaynaa. Submit markaa dhahno, xogta waa la diray. Lacala even xataa waxaa sameynaa marka hadda wax ku qorno, intaa ka dirno, intaa ka dirno, aan submit dhahno. Marka waxaa meeshaan ka jira, waxaa rabnaa marka inputadan dhan, waxaa rabnaa marka haddii kuwa qaar aan wax lasoo gelin inuu diido oo dhaho kale inputadan dhamaystir, xogta wada geli, ayagoo banaan ha ka tegin. Marka waxaa lahaa jiro, waxaa la isticmaalaa required wax lahaa aa jiro oo inputka loo isticmaalaa. Okay, inputka dhexdiisa geli, waxaa lahaa jiro required waxa lahaa jiro, micnaha asoo banaan ma ka tegi kartid waa micnaha. Inputkaas maxaa waaye? Asoo banaan ma ka tegi kartid, micnaha waa la rabaa micnaha in wax lasoo geliyo. That's the way required loo isticmaalaa, asoo banaan ma laga tegi karo micnaha. Okay, required. Okay, garee. Hadda isla fiirinayna marka. Yeah, hadda hadaan dhahno yes, muxuu dhahayaa? Please Fill in this field, micnaha inputkan inaa wax soo geliso isku day ama wax kusoo qor, asoo banaan ha ka tegin. Waa uu nagu qabsanaya marka asoo banaan ma ka tegi karno. Yarkan kalena asane haddaa asoona banaanayn dar haddaa samid dhahno yes, hadda wuu yeelaa. Requiredka marka maxay naga caawinay? Requiredka wax kale ma naga caawinaysay, waxay diiday in ayadoo soo banaan in micnaha fieldiga ama input textiga in laga tago asoo banaan. Qaybtan koowaad oo formka intaa ku ekaynayna, qaybada oo leeyahay qaybta labaad cashir kale kasoo sameynayna insha Allah.